Maaha guddoomiye, waxaan ahay da'da guddoomiye da'daan ahay. Markaa geel duq baa loo tumaaye, anigu waan soo yar gaabinayaa, saddex meelood baan yara taabanayaa insha Allah. Horta waa mahadsantiin haddaa igu sharifteen inaan halkan isa soo aan wax ka idhaahdo. Horta waxaan ka xumahay madaxda timid iyadoo Rabadaan kusoo hagaagtay oo dadku intan ka badanaan lahaa meel meeshan qofna aanu maqnaadeen baan aada uga yar xumahay. Wiilkii dhashaa waa reerkooda xalaqabe waxba maataa way iska garanayaan. Marka waxa weeyaan madaxda ayaan anigu in yar fari lahaa siday ila tahay. Horta Kulmiye iyo dee maaragtay xusbigeennana aynu halkan ka taageerayno, waxay ila tahay dadka dabadda jooga, dee bahalku ma shaqaynayo doon. Dadka dabadda jooga waxa weeyaan un kalgacal unbaa hayo iyo isku duubni iyo xusbi jacayl iyo ololayn halkan ka wadaan. Laakiin waxaan idin odhan lahaa madaxdan aan farayaa, xogayaha iyo wasiirka gudaha, dadka gudaha jooga xoogga hala saro, waayo annagu ma halkan baanu rafanaynaayo, inaan halkan baan rafanaynaa, laakiin waxba kama qaban karna gudihii, foodna kuma ridayno, warqadna awooddaana uma lihin, meeshana ma wada joogno. Kolkaa gudaha ololaha ha la saaro ayaan aniga iga dardaara, waad wada ogtihiin midhkaasi. Taa madaxdan guud ahaan farayaa, gaar ahaan xoghayaha Axmed Siciid ayaan aad ula sii hadlaya, xoghayaha xusbiga Xasan Siciid. Xasan Siciid baan aad, Axmed baan ku khalday, Axmed Cadaraan ku khaldaye. Waxaan aad ula sii hadlayaa iyagoo isku mid oo madaxdii wada ah, haddana waxaan aad ula hadlayaa xoghayaha ayaa waxaan leeyahay dadka debadda kalgacal wuu hayaa, olole way wadaan, laakiin meeshii waan ka xumahay ma taagna meeshii, qofba muu hadheenba haddii inta debaddu ay footaynayso. Taasi waa taa. Xagga wasiirka cadaaladda waxaan odhan lahaa oon madaxba wada leeyahay laba arrimood oo cadaaladda ku saabsan. Mid waxa weeyaan bahalkan la yidhaahdo miidiyahan iyo xadhigga goostay ee qof walba odhanayo xor baan ahado waan hadlayaa. Waxaanu khaati ka joognaa dadkan dibadda jooga haddaanu nahay yoohyoohtan iyo laba isu tiriya iyo wax TV iska caaya, ama xusbi dhexdii ha ahaato, ama laba xusbi iska soo horjeeda ha ahaato, ama madaxda dowladoo aflagaatee ha ahaato. Horta waxaanu khaati bilaahi ka taagannahay ood markaa fidisaan yoohyoohtanka ha layska daayo. Anaa suldaana, anaa kana, anaa maanta hadlay, ree hebel baanahay, hebel baan caaya, hebel baan u jawaabaya, wax unbay xumaynaysaa, waa cadowgaaga kugu wiirsada weeyaan. Taasi waa mid. Waxaan kaloon ku dari lahaa in yar iga raalli ahaada, waxaa kaloon daba dhigi lahaa xagga dhulka. Berigii hore wasiirka cadaaladdan markaa gaar ahaan ula hadlayaa, berigii hore dhulka dowladdaa gacanta ku hayn jirtay, qofba meeshuu doonaa la siin jiray. Waxa faraha ka baxay dhulkiibaa laysku dila, laysku haystaa. Waxaanu leenahay cadaalad baa waddankeena ka jirtaanu leenahay. Waa meeshii laga odhan jiray beri ay odhan jireen Georgeka iyo markhaatiga laaluushku miiskii wakhtigii madoobaa oo la odhan jiray oo kale. Waxa weeyaan jagooyin waddanka markii lasoo galay, waan soo gaabinayaa, markii waddanka lasoo galay dhul dadkii lahaa loo xukumay ama intii ka dambeysay loo xukumay oo xukuman oo maragyadii la hayo oo maalinba laysku daba wareegayo oo cadaaladii xumaatay. Inkastoo dee maxkamadaha aydaan idinku joogin, haddana cadaalad wasiirka cadaaladda way ku khusaysaa. Wasiir, waxaan odhan lahaa dhulkii wuxuu noqday wax fool xun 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 buu noqday, dhiiggeenii qaba oo dhibteennii qaba. Dowladdu haddaan la wareegi karin waddankii oon laysku dayin lala wareego, fadlan dhulka la xukumo dadkii ilaaha loo wareejiyo. Imisa jago xukuman dhiig oo ayaa jira halkan ay qaar joogaan caawa dhulkoodii inta la xukumay tegina kari la loogana qaadi la'yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.